Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadeenii soo marsiino barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo soo gala toddobaad waliba 5 maalmood oo ka mid a toddobaadka. Maalmaha hawadaynu soo galnay ayaa kala ah maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo weliba Khamiista. Waxaynu hawada ku kala maqannaha oo keliya maalmaha Jimcaha iyo Sabtida. Barnaamijku wuxuu hawada soo galaa maalmaha aan sheegay 4ta galabnimo iyo bar magaalada ta London markay ku beegan tahay. Guud ahaan Geeska Afrikana imikay u tahay 6dii bar. Waynu leenahay daawadayaasheena barigay Geeska Afrika jooga, afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Waa 6dii bar ama 12kii bar bariga iyo Geeska Afrika. Daawadayaasheena in badan oo ka mid ah barnaamijkan ay ku xiran yihiin, saacadihii ugu dambeeyana qadadka ay soo buux dhaafiyeen, aynu kaga mahad celinayno. Waa qayb kale oo xiise lenu leenahay caawa haddii ay beedmo. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa su-aale kala gedisan oo saameyn ku yeelanaya haddii ay beedmo nolosha bulshada Soomaalida, xaggii suugaanta, ciyaaraha, fanka iyo suugaanta, iyo weliba su-aale kala gedisan oo ku saabsan aqoonta guud. Inta lagu guda jiro barnaamijkeena inaynu jecelnaha daawadayaasha meel waliba oo ay joogaan inay fursad u helaan, khaasatan daawadayaasha ku sugan gudihii dalka. Waxaa sidoo kale inaga xasuusina daawadayaasheena ku guulaystay barnaamijka toddobaadkii tag intoodii ugu badneed in la gaarsiiyey. Toddobaadkii hore waa looda gaarsiiyey, toddobaadkan kuwa ku guulaystan aanu jecelna toddobaadkan inaynu gaarsiino abaalmarinta. Waxaana ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay islamarkaana abaalmarinadoodii la gaarsiiyey Hilowle Maxamed Xasan. Wuxuu ka mid daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay, abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey. Cabaas Mukhtaar Abuukar ayaa isaguna ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey. Daawadayaasha kale ku guulaystay waxaa ka mid ah Canab Maxamed Siyare oo barnaamijkan ku guulaysatay, xagga abaalmarinteediina waa la gaarsiiyey. Muscab Axmed Nuur ayaa isaguna ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Mustafa Axmed Nuur waa la gaarsiiyey abaalmarintiisii. Daawadayaasha toddobaadkan ku guulaystay waxaa ka mid ah Cabdi Jaamac Cali uu isagoo barnaamijka ku guulaystay, iyo weliba Farxaan Cabdi Cali uu ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, islamarkaana toddobaadkan haddii beedmo abaalmarintooda la gaarsiin doono. Waxaa sidoo kale naga xasuusina qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysiin inaad ka arki kartiin bogga Facebooka Kulan Wax Kororsi iyo weliba xagga Twitterka iyo telefon lambarkaad barnaamijka nagala soo xiriiri kartid haddii ay haysatid shirkadaha Hormuud, shirkadda Hormuud, telefon lambarka 65 55 55. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysid ayaad naga soo wici kartaa. Haddaa haysatid telefon lambarada shirkadaha Golis iyo Telesom, waxaad fadlan ka hormarisaa 01. Lambarka iminka aragtid 65 55 55 waxaad ka hormarinaysaa 01. Daawadayaasheena waxaan jeclahay in badan oo ka midna deeqadka ku jiran saacadihii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan bal markaana fursadda siino qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed Saciid, adiga iyo farsamo yaqaanana, afur wanaagsan.
Afur wanaagsan ee barigii Geeska Afrika daawadayaasheena jooga. Waxaan ku leeyahay waad mahadsantaa, kusoo dhawow. Aan kaa codsanay inaad ka fogaatid goobtaad joogto, xoogaa codkaagu waa yara hooseeya. Magacaagu waa adoo raalliya?
Axmed Ukow oo joogo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Axmed oo jooga Owdheegle, ka mid a daawadayaasha barnaamijka in badanba ku xirnaa, haddana qadka u suurtagalo, aad buu u mahadsan yahay nasiibka ogolaaday. Axmedow, soo dhawow. Waan filayaa inaad diyaar u tahay su-aasha kuugu horeysa ee barnaamijka caawa kuusoo baxday. Su-aal waliba waa $50 haddii aad saxdid. Aan jecelahayna inaad ka faa'iidaysatid. Waan filaya, Axmedow, diyaar inaad tahay.
Waa diyaar anahay, diyaar.
Waayahay, su-aasha kuugu horeysa ee barnaamijkeena caawa ugu horeysa eed nasiib ku yeelata, Axmedow, sida iminka shaashada barnaamijka ka aragtid, ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca dalka ee magaalada Kathmandu ay u tahay caasimad. Magaalada Kathmandu ma waxay caasimad u tahay wadanka Mali, wadanka Morocco, wadanka South Korea mise wadanka Nepal? Marka wadankee ayay magaalada Kathmandu ay caasimad u tahay? Sida iminka shaashada barnaamijka ka aragtid, waxaa kuu bilaabanaysa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Axmed.
Maali, Maali.
Waayahay, Axmed oo jooga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose waa uu mahadsan yahay. Su-aasheenu weydiinay waxa uu leeyahay xarafka E, wadanka Mali ayuu leeyahay ayaa magaalada Kathmandu ay xarun u tahay. Bal markaanaynu aragno su-aasheenu weydiinay in uu saxay iyo in kale. Xarafka E ayuu doortay. Waayahay, magaalada Kathmandu waxa ay caasimad u tahay wadanka Nepal. Waan ka xumahay daawada Axmed oo jooga Owdheegle, su-aashii aynu weydiinay muuse sixin. Waxaanu leenahay, Axmedow, afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Adeega daawadaasheena kale ee jooga gobolka Shabeellada Hoose, daawadayaasha qalinkii waraaqu ee isku hagaaliin, isagu wuxuu doortay wadanka Mali. Wadanka Mali wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Marka magaalada Kathmandu waxay caasimad u tahay wadanka Nepal oo ku yaala qaaradda Asia. Axmedna waan ka gudbayaa. Wuxuu ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena caawa u suurta gashay inuu nagala qayb qaato qadadka oo buuxa. Sidaan hore in kugu ballan qaadna ayaan jecelahay qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Cumar Abuukar, degmada Owdheegle, Shabeellaha Hoose.
Cumar oo isna jooga degmada Owdheegle, caawa Owdheegle gobolka Shabeellada Hoose ee qadadka u badan. Waayahay, waxaan jeclahay bal markaana in aan u gudbo su-aasha labaad ee barnaamijkeena caawa. Cumarow, sidee lagu yahay Owdheegle? Waan filaya barnaamijka inaad ku xiran tahay adiga iyo asxaabtaadu.
Maasha Allah, in badan barnaamijkana isha ku wada haynaa.
Mahadsanid. Su-aasha kuusoo baxday.
Dhammaan daawadayaasha waxaan leeyahay afur wanaagsan.
Waayahay, afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Daawadaasheena ku sugan barigii Geeska Afrika, gudihii dalka, waynu salaameynaa. Cumar oo su-aasha kuusoo baxday ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudagalo. Sida iminka shaashada barnaamijka aad ka arki kartid adiga iyo daawadayaashuba, waxay tahay: waxaa sheegtaa inta sano ee ay dhisnayd boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Waxaa sheegtaa inta sano ay dhisnayd boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Ma 5 sano, ma 40 sano, ma 20 sano, Mise waa 10 sano?
Insha Allahu tacaala, jawaabteeda.
Fadlan aan dhameeyo. Ma 5 sano, ma 40 sano, ma 20 sano, mise 10 sano? Iminka waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Cumar.
Insha Allahu tacaala waa 40 sano.
Cumar oo jooga degmada Awdheegle, kamid a daawadaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya, waxa uu leeyahay xarafka B, 40 sano ayuu leeyahay ayay dhisneed boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Aynu aragna su-aasheenu weydiina haddii uu saxay in kale. Yahay xarafka B. Waa mahadsan yahay daawadaheena Cumar oo jooga Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose. Su-aashiisa ugu horreysay ee uu weydiinay waa uu saxay. Waa siduu sheegay, boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaam waxay dhisneed 40 sano, sidaa daraaddeed waa xarafka B. Su-aasheena weydiinayna waa uu saxay. Waxaan jeclahay su-aasha labaad ee nasiib ku yeeshay ee usoo baxday inaynu u gudubno. Cumar oo jooga degmada Owdheegle, su-aasha labaad ee kuusoo baxday ayaa waxay tahay, Cumarow, sida adig iyo daawadaashuba iminka aad ka arki kartiin shaashada barnaamijka ka daawanaysid, waxa aad sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Malaysia ee ma magaalada Kuala Lumpur, ma magaalada Pyongyang, magaalada Beijing, mise magaalada Beirut? Magaaladee ayaa magaala madax u ah wadanka Malaysia? Waxaana ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Cumarow.
Hadaan isku day, waa Kuala Lumpur, caasimadda Malaysia.
Waayahay, aad si aad buu u mahadsan yahay Cumar oo jooga degmada Awdheegle. Su-aashiisii koowaad aynu weydiinay wuu saxay. Su-aashii labaad aynu weydiinay waxa uu leeyahay magaala madaxda wadanka Malaysia waa xarafka A, magaalada Kuala Lumpur ayuu leeyahay. Balaynu aragno haddii su-aashiinu weydiinay uu saxay iyo in kale. Hambalyo, hambalyo, Cumar oo jooga Owdheegle. Su-aashiisii koowaad aynu weydiinay waa uu saxay. Hambalyo. Su-aashiisii labaad aynu weydiinayna wuu saxay. Shirkadda barnaamijkeena si gudiisa gaar ahaanad u fuudaysay ee xawaalada Taj waxaa ku taala $100. Su-aal waliba waa 50. Laba su-aal ayaa saxday oo su-aal waliba ay tahay $50. Cumar, waxaan u gudbayaa su-aashaada saddexaad oo haddii aad nasiib u yeelatid ay tahay inaad go-aan yeelan doontid aan barnaamijka sii wadatid iyo in kale. Waan filaya diyaar inaa u tahay.
Insha Allahu tacaala.
Waayahay, su-aasha saddexaad ee Cumar usoo baxday, isaga iyo daawadaashuna iminka shaashadda ay ka arki karaan, ayaa waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca bisha ay ku jirto maalinta loo asteeyey ciidanka boliiska Soomaaliyeed. Ma bisha July, bisha December, bisha January, mise bisha June? Waxaana ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Cumar. Cumar.
Insha Allahu tacaala, su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo, waa bishii 12aad, December.
Waayahay, Cumar oo jooga degmada Awdheegle, su-aashiisii koowaad iyo tii labaad wuu saxay. Bal aynu aragno su-aasha saddexaad aynu weydiinay inuu saxay in kale, iyadoo aynu weydiinay inuu sheego maalinta loo asteeyey ciidanka boliiska Soomaaliyeed bisha ay ku jirto. Wuxuu leeyahay xarafka B, bisha December ayuu leeyahay. Su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay in kale, aynu aragno xarafka B. Waa xarafka B, bisha December. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Wuxuu leeyahay xarafka B, bisha December ayay tahay. Cumar oo jooga Owdheegle. Cumar oo magacaaga saddexaan fadlan ii sheeg adoo raalliya.
Cumar Abuukar Ibraahim oo jooga Owdheegle.
Cumar Abukar Ibrahim, waxaad leedahay fursad inaad barnaamijka sii wadatid iyo in kale. Su-aashii saddexaad saynu ku weydiinay waa saxday. Su-aal weliba waa $50. Su-aasha afraad oo iminka soo socota, haddii aad wadatid barnaamijka keligeed ayaa $150 ah. Marka adiga ayaa go-aan kale, Cumar Abukar Ibrahim, inaad sii wadatid barnaamijka iyo in kale.
Go-aankaygu wuxuu yahay in walaalahay iga dambeeya aan fursad aan siiyo, maadaama aan guulaystayna. Meel kastoo taageerayaasha ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo.
Waayahay, waxaan jecelahay fadlan inaad qadka ku jirtid. Cumar, inoo reeb lambarkaaga saxda. Cumar wuxuu ku biirayaa daawadayaashii kalena hore usoo sheegnay barnaamijkeena toddobaadkan ku guuleystay, ay kamid ahaayeen Hilowle Maxamed Xasan oo abaalmarintiisii la gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale kamid ah Cabaas Mukhtaar Abuukar oo isna abaalmarintiisii la gaarsiiyey. Mahadgoodii mid gaar ahaanida ka gaarta xawaalada iyo shirkadda barnaamijkeena fuudeysay Taj. Cali Maxamed Yare iyadoona kamid yahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay, abaalmarinteedii la gaarsiiyey. Muscab Axmed Nuur isaguna wuxuu kamid daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay, abaalmarintiisii la gaarsiiyey. Cabdi Jaamac Cali iyo weliba Farxaan Cabdi Cali iyo Cumar Abukar Ibrahim waxay kamid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay, isla markaana abaalmarintooda la gaarsiinayay toddobaadkan gudihiisa. Haddii ay beedmo aynu u hambalyanayno meel walbay joogaan. Aan dib ugu laabto meel yar oon rabay daawadayaasha inaan u sharaxo, khaasatan daawadayaasha qalinka waraaqu ay isku agyaaliin, qaarkoodna badanaaba inaga codsaday inaynu su-aalaha ugu celcelino, khaasatan su-aashii ku saabsanayd magaalada Kathmandu oo ah xarunta caasimada u ah wadanka Nepal. Wadanka Nepal wuxuu markaa dhacaa ama uu ku yaala dhanka koonfureed ee qaaradda Asia. Haddiiba aad rabtid inaad sii qoratid, magaalada Kathmandu waxay caasimad u tahay wadanka Nepal, waxayna wadanka Nepal uu dhacaa ama uu ku yaalaa jiha ahaan dhanka koonfureed ee qaaradda Asia. Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawada Cumar Abukar Ibrahim oo jooga Owdheegle, gobolka Shabeellada Hoose. Su-aasheena weydiinay waa uu saxay koowaad, labaad iyo saddexaadba waa uu saxay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aynu leenahay. Waayahay, qadadka kale ayaan jecla bal markaana inaan u gudbo si daawadayaasha fursad aan u siiyo qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan jecel magacaaga adoo raalli iyo halkaa joogtid.
Axmed Daahir Maxamuud Sheekh Cabdullaahi oo jooga dalka Switzerland, gaar ahaan Zurich.
Axmed Daahir oo jooga wadankii Switzerland. Axmed Daahir, ma markii labaad ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysa ayay tahay? Qadadka taleefanada daawadayaal fara badan ayaa ku dhibtooda. Sidee bay kuugu suurta gashay, Axmed? Oo ma waqti badan baad sugtaa, ma waad ku tijaabisaa, qaab sidee ayaa qadka
Wallahi horta 4 sano waan ku taxnaa, wuu ii suurageli la'aa shalay iyo maanta. Haddii mar uu dhaco ma damiye, marka waan ku daayaa un.
4tii sano ugu dambeysay Axmed wuxuu leeyay barnaamijku intuu socdo way ku adkeed, laakiin toddobaadkan siduu taleefonka usoo garaacay waa ay u suurta gashay. Axmed, waanu ku salaamaynaa. Xagga su-aalaha kuu soo baxay nasiib ku yeelatay aan jeclaa bal markaana inaan u gudbo, aan filaya diyaar inaad tahay.
Okay walaal, diyaar baan ahay.
Mahadsanid, Axmed. Su-aasha kuu soo baxday adig iyo daawadaashuba iminka sida shaashada ka arki kartid ayaa waxay tahay sida tan: waxaa sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Goldogob. Ma waxay hoos timaadaa gobolka Awdal, gobolka Sool, gobolka Gedo mise gobolka Mudug? Waxaana kuu bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Axmedow.
Haddii aan isku dayo, gobolka Gedo.
Waayahay, daawadaheenna oo jooga wadankii Switzerland aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Su-aasheenu weydiinay waxa uu leeyahay gobolka Gedo xarafka C ayay hoos timaadaa buu leeyahay degmada Goldogob, waa xarafka C gobolka Gedo. Su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale aynu aragno. Waan ka xumahay Axmed Daahir oo jooga wadankii Switzerland. Waxaynu leenahay dadaal wanaagsan. 4tii sano ugu dambeysay ma aysan kuu suurtagelin barnaamijkeena nagala qayb qaadatid, laakiin toddobaadkan markaagii labaad ay kuu suurta gashay, waanu ku salaamaynaa. Laakiin su-aasheena ku weydiinay maadan sixin. Axmed iyo daawadaasheena kale ee jooga wadankii Switzerland ee qaaradda san Yurub waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Bal markaana aynu ogaano sidaynu ugu ballan qaadno daawadaasheena su-aal waliba inay qortaan degmada Goldogob gobolkee ayay hoos timaadaa, bal aynu ogaano. Jawaabta saxda waa gobolka Mudug. Degmada Goldogob waxay hoos timaadaa gobolka Mudug ee gobolada dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waynu ka gudbaynaa Axmed Daahir oo joogo wadankii Switzerland. Su-aashiinu weydiinay ma uusan sixin. Waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, qadadka kale ayaan jeclahay bal markaana fursad inaan siiyey, kadibna dib ugu soo laabtay sidaan hore ugu ballan qaadnay fariimaha iyo fikradaha kala gedisan ee xagga Facebooka iyo weliba Twitterka aad noogu soo dirtiin ayaan jeclahay fursad inaan siiyo, balse qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Nuur Deeq Ibrahim oo kasoo hadlaya magaalada Kismaayo.
Nuur ayaa tiri oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Si fiican.
Nuur, oo sidee lagu yahay Jubbada Hoose?
Maasha Allah, aada loogu fiican yahay.
Waayahay, Nuur oo jooga Kismaayo. Nuur, waxaan jeclahay su-aalaha kuu soo baxay, iyadoo su-aal walba ay nasiib tahay, inaan bal markaana u gudbo sida iminka shaashada barnaamijka aad ka arki kartid. Waxa aad sheegtaa magaca qaaradda uu ku yaalo wadanka Cambodia. Ma wuxuu ku yaalaa qaaradda Yurub, qaaradda Africa, qaaradda Asia mase qaaradda North America? Wadanka Cambodia qaaradee ayuu dunida kaga yaalaa? Waxaana kuu bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Nuurow.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waa wadanka Yurub.
Qaaradda Yurub buu leeyahay wadanka qaaraddaad ka wadaa u fahmay. Nuur oo jooga Kismaayo, Xarunta magaala madaxda aan iraahda gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu doortay xarafka E. Waxa uu leeyahay wadanka Cambodia wuxuu hoos yimaadaa buu leeyahay ama uu ka tirsan yahay qaaradda Yurub xarafka E. Aynu aragno su-aasheena weydiinay inuu saxaya in kale. Waan ka xumahay Nuur oo jooga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adag iyo daawadaasheena kale ay jooga Kismaayo. Su-aasheenu ku weydiinay maadan sixin, waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan. Bal markaana aynu ogaano si aynu ugu faa'iideyno daawadaasheena, wadanka Cambodia qaaradee ayuu hoos yimaadaa qaaradaha dunida? Waa xarafka C, qaaradda Asia ayuu hoos yimaada wadanka Cambodia oo kamid a wadamada ka tirsan qaaradda Asia. Daawadaheena oo jooga Kismaayona waxaynu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qalinka waraaqu isku agaalin aynu jecelnahay inaynu uga sii faa'iideyno. Wadanka Cambodia wuxuu ku yaalaa koonfur bari ee qaaradda Asia, waxaana caasimad waxaana ku nool tira dad ka badan 15 milyan oo qof. Wadanka Cambodia wuxuu xorriyadiisa qaatay, uu ka qaatay gumaystihii Faransiiska taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii November sanadkii 1953-dii. Marka daawadaasha qoranaya mar kale ugu celinaya, kadibna fariin waxaan siin doonaa, fursad siin doonaa fariimaha iyo fikradaha kala gedisan ee bogga Facebooka. Marka wadanka Cambodia wuxuu ku yaalaa koonfur bari qaaradda Asia, waxaa ku nool tiro dad gaaraysa in ka badan 15 milyan oo qof. Wuxuuna wadanka Cambodia xorriyadiisa uu ka qaatay gumaystihii Faransiiska taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii November sanadkii 1953-dii. Aan filay daawadaasheena inay qorteen meel walbay caalamka joogaan, in badan oo ka mid naga codsada inaynu ugu celcelino su-aalaha iyo jawaabaha si ay u qortaan. Qaar ka mid a fariimaha ayna soo gaaraya aan siinaya fursad, kadibna qadar xayeysiinanu ku yara nasan doonaa. Daawadayaasha aan bal markaan u laabto, magacaygu waa Isxaaq Jimcaale oo jooga magaalada jooga Muuse Qorin. Barnaamijka aad baad umahadsantaha buu leeyahay Maxamed Saciid iyo asxaabta barnaamijka aad baad umahadsantihiin. Daawadayaasha qaar waxay soo dirayaan sawirro, waxaynu codsanaynaa sawirradii inayna ka qaadin shaashadda barnaamijka ka daawanaysid. Ha noqdaan sawirro aad ka qaadid goobta aad joogtid ama magaalada aad joogta ama meel maqaayad hadday tahay, idinkiyo badan. Sawirkaa wuxuu noqonayaa sawir macquul gala inaynu daawadayaasha aynu usoo bandhigno toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena sida dhacda. Marka shaashadda barnaamijka ka qaadid, sooma saari karno shaashada kale ee barnaamijyada. Marka taasna waa inaga codsi. Anwar Jina oo jooga wadankii Sweden, gaar ahaan caasimadii Sweden iyo Stockholm, bahda barnaamijku salaamaya, waa mahadsan yahay. Cabdilaahi Maxamed Xasan oo jooga magaalada Hargeysa, bahda barnaamijku salaamaya. Mustafa Aadan Honest ayuu ku magac dheer yahay oo jooga magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda, bahda barnaamijku salaamaya, mahadsan tahay. Weheliye wuxuu leeyahay afur wanaagsan ran Universal iyo Maxamed Saciid, waad mahadsan tahay. Jaamac Cali oo jooga magaalada Muqdisho, degmada Xamar Jajab ayuu jooga, bahda barnaamijku salaamaya. Ridwaan Qaasin oo jooga Wajaale, bahda barnaamijku salaamaya, aad baad mahadsan tahay. Weheliye asna weyna salaamaya. Bahda Universal, magaciigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdallah, waxaan joogaa Qardho buu leeyahay, bahda barnaamijku salaamaya, Ramadaan wanaagsan buu leeyahay, afur wanaagsan adigana. Farax Bare oo jooga magaalada Gaarisa, bahda barnaamijku salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal fara badan ayaa run ahaantii fariimo iyo fikrada iska soo dubariday. Intaynu ka gaarno inta lagu guda jiro barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa, balse markaana aynu ku yara nasanno qadar yar oo xayeysiina oo ilaa 3 daqiiqo oo keliya ah.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba. Fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka. Horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan u fuday aynu kaga mahad celinayno, khaasatan shirkadda xawaalada Taj oo aynu leenahay mahadsanadiin, gaar ahaana si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed barnaamijkeena xagga abaalmarinta gacan weyna nooga siisa aynu kaga mahad celinayno. Waayahay, bal markaan aan dib ugu laabto qadadka taleefanada oo saacadihii ugu dambeeyay run ahaantii soo buux dhaafiyey stuudiyaheena magaalada London. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid.
Hani Salaad Xasan ee Muqdisho.
Hani Salaad ayaa lagu yihahdaa oo joogta magaalada Muqdisho.
Haa.
Haniyay, soo dhawow, afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Sidee lagu yahay magaalada Muqdisho dhinaca ka joogtid?
Maasha Allah, waa lagu fiican yahay intaa ka warqabo.
Mahadsanid. Waxaan jecelahay xagga su-aalaha inaan u guda galo. Laga yaabay in badan barnaamijka inaad sugaysay, aan kaaga mahad celinayo dulqaadkaas. Su-aasha kuu soo baxday aad nasiib ku yeelatay, sida iminka barnaamijka shaashadda ka daawanaysid adig iyo daawadaashuba ay arki karaan, ayaa waxay tahay sida tan. Waxaa sheegtaa magaca gobolka. Aan jecelahay su-aasha daawadahaas inuu arko farsamo yaqaanada Axmed Cali Naaji. Waxa aad sheegtaa, daawadaheena ka codsanaynaa inuu arko su-aashaas oo ah su-aasha usoo baxday. Waxaa sheegtaa magaca gobolka uu ku dhashay fanaanka caanka Xasan Aadan Samatar. Ma wuxuu ku dhashay gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Sanaag, gobolka Baay mise gobolka Togdheer? Waxaana kuu bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Hani.
Jawaabtaas haddaa isku dayo waa gobolka Baay.
Waayahay, Hani Salaad oo joogta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, su-aasha inuu weydiinay ee nasiibka u yeelatay ayaa waxay ahayd: waxaa sheegtaa magaca gobolka uu ku dhashay fanaanka weynka ee fanaaniinta ugu caansan ka mida Soomaalida, Xasan Aadan Samatar. Waxa ay leedahay xarafka C, gobolka Baay ayuu ku dhashay bay leedahay. Aynu aragno su-aashaynu weydiinay haddii ay saxday iyo in kale. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, Hani Salaad oo joogta magaalada Muqdisho. Su-aashii aynu weydiinay xaqa u lahayd waa ay saxday. Halkaas waxaa u taalla $50, iyadoo su-aal waliba ay tahay $50. Shirkadda barnaamijkeena soo gudisay, gaar ahaan u fududeysay xawaalada Taj, ayaad ka qaadan doontaa haddii su-aalaha soo socda aad saxdid, Haniyey. Su-aasha labaad waa sida sheegtay fanaanka weynka ee caanka ah Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar wuxuu ku dhashay gobolka Baay. Aad si aad bay u mahadsantahay, Hani Salaada. Wadaasha qalinka waraaqu ay isku egaalin aan filaya inay qorteen. Su-aasha xigta ee aad nasiib ku yeelatay ayaan jecelaha bal markaana inaan u gudbo, Haniyey, iyadoo adiga iyo daawadaashuba ay ka arki karaan shaashada barnaamijka. Su-aashuna waxay tahay sida tan: waxaa sheegtaa taariikh ahaan sanadkii uu wadanka Norway uu ka go'ay ama uu ka xoroobay dalka Sweden. Waxaad sheegtaa taariikh ahaan sanadkii uu dalka Norway ka go'ay ama ka xoroobay wadanka Sweden. Ma waxay 1700, 1905-tii, 1800 mise 1950-kii? Haddaan hal mar kuugu celiyo, ma 1700-ba, ma 1905-tiiba, ma 1800-ba, mise waa 1950-kii? Waxaa ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa xarafka C.
Xarafka C, 1800 baa leedahay.
Haa.
Waayahay, Hani Salaad oo joogta magaalada Muqdisho, su-aasheedii labaad aynu weydiinay waxa ay leedahay waa xarafka C, 1800. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay inay saxday iyo in kale. Waan ka xumahay, Hani Salaad oo joogta magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, waynu ku salaamaynaa, dadaal wanaagsan. Laga yaabay in badan barnaamijkiina sugaysa, laakiin su-aashaadii labaad maadan sixin. Su-aashii koowaad aynu ku weydiinay waad saxday, laakiin su-aashii labaad aynu ku weydiinay maadan sixin. Waxaynu ku leenahay Waad mahadsan tahay, laakiinse caawa waa aad hareer martay su-aashaadii labaad. Waayahay, daawadaasha aynu uga faaidayna meel walba caalamka ka joogaan. Waddanka Norway xilligii uu ka go'ay ama uu ka xoroobay waddankii Sweden waxay ahayd sanadkii 1905-tii. Waa xarafka B, sanadkii 1905-tii, sida daawadaasha barnaamijka iminka daawanayaba ay arki karaan. Waayahay, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, daawadahaas qadkaa ka go'ay. Qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa laga yaabay in badan inay qadka ku jireen. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa adigoo raalliya. Halo.
Waalaikum salaam.
Fadlan magacaagii halkaa joogtid.
Faadimo Maxamed.
Oo joogta?
Hodan.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir miyaa ka wadaa?
Haa.
Waayahay Faadimo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ma qof kale aan la hadlayna?
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cana Maxamed Yare, degmada Baaxadda Weyne, Hodan, magaalada Muqdisho.
Waayahay, raallahu Canab, qadadka taleefanada laga yaabaa. Faadimo qofka lahaa adiga mahana u fahmay?
Maya, Cana Maxamed Yaraa ku dhacay.
Okay, qadkii igu jir. Farsamo yaqaanadan ka codsanay, qad kale ayaa jira aan fahmay. Qad Fatima. Okay, Canab, ma waxaa kula jooga qof Faadimo la yidhahdo?
Maya.
Taleefonka yaa qabtay, qof kalea?
Anaa qabtee.
Okay, waxaa laga yaabaa qadkaas inuu marka ka baxay ama uu ka go'ay oo aad soo gashay. Faadimo ayadan waxay joogta degmada Hodan oo kaa horeysay. Canab, waxaan filayaa haddaanan qaldaneen sida aan ka arki karo waraaqda ee hortaalla inaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, Canab Maxamed Yare oo joogta degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
In badan.
Waayahay, caawana diyaar baa taan filayaa.
In badan.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Aynu aragno bal markaana su-aasha xigta ee aad kuu soo baxday, iyadoo su-aal walba ay tahay nasiib, sida iminka shaashada barnaamijka ka aragtid, Canabey, adigii daawadaashuba. Su-aashuna waxay tahay sida tan: waxaa sheegtaa magaca dalka ay magaalada Warsaw ay caasimad u tahay. Haddaba dalkaasi ma wadanka Polandba, ma wadanka Talyaaniga, ma wadanka Ukraineba, mise waa wadanka Indonesia? Magaalada Warsaw, magaaladaas wadankee ayay caasimad u tahay? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Canabey. Canab.
In badan waan da isku day, maadaama xoogaa su-aasha yar adag tahay. Wadanka waxaa dhihi lahaa Norway.
Wadanka Ukraine. Waad mahadsan tahay, Canab. Waxay leedahay wadanka Ukraine, xarafka C ayay tiri. Magaalada Warsaw waxaa caasimad ay u tahay bay leedahay wadanka Ukraine bay tiri. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii ay saxda. Waa xarafka C, aynu aragno haddii aynu saxday. Waan ka xumahay, Canab oo joogta degmada Hodan, ka mida daawadaasha barnaamijkeena hore ugu guulaystay, caawi su-aashii usoo baxday nasiibka ma aysan helin. Waxaynu leenahay waad mahadsan tahay. Bal markaana aynu aragno jawaabta saxda. Magaalada Warsaw caasimad wadanka ay u tahay waa wadankee? Waa xarafka A, waa wadanka Poland oo kamid a wadamada ku yaala qaaradda san Yurub. Sidaa daraaddeed magaalada Warsaw ama Warsaw, qof walba siduu ugu dhawaaqo, waxay caasimad u tahay wadanka Poland oo kamid a wadamada ku yaala qaaradda san Yurub. Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Canab. Waxaynu leenahay waana ka xunnaa, Canab, ay su-aasheenu ku weydiinay waad hareer martay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Sihaam Maxamed, magaalada Muqdisho.
Sihaam Maxamed ayaa tiri oo joogta magaalada Muqdisho.
Haa.
Sihaame, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga ama internetka barnaamijka ka daawanaysa ama codka u xirtid haddii aad doonaysa su-aasha inaad shaashada ka aragtid, laakiin weli waxaa u moodaa meeshaad joogtayna meel buuqa tahay. Sihaam oo joogta magaalada Muqdisho ayaan intaa ka codsanaya. Sihaam.
Waa ka fogaad.
Waayahay Sihaam, qadka telefoonka igala soco, xagga su-aalahan u gudagalayaa si aad uga faa'idaysatid. Laga yaabay in muddaa inaad qadka ku jirtay, marka waxaan jeclaha fursadda inaad ka faa'idaysatid. Su-aasha ugu horeysa aad nasiib ku yeelatay, Sihaam, waa maqashaa?
Waa ku maqlaya.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa ee nasiibka u yeelatay adiga iyo daawadaashuba ayaa waxay tahay sida aad shaashada ka aragtid. Waxa aad sheegtaa magaca qoomkii ugu horeeyey ee caabuday sanam. Qoomkaasi ma wuxuu ahaa qoomkii loo diray Nebi Huud calayhi salaam, Nebi Maxamed naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, Nebi Nuux calayhi salaam, mise Nebi Ibraahim calayhi salaam? Marka waxaa sheegaysaa magaca nebigii loo diray qoomkii ugu horreeyey ee caabuday sanam. Waxaadna haysataa 20 ilbiriqsi. Sihaam, Sihaam, Sihaam.
Waa isku daya.
Waqtigaaga waa dhammaan rabaa.
Su-aashaas jawaabteeda, su-aashaas waxay tahay qoom Nuux aa dhihi lahaa.
Waayahay, waxa ay leedahay Nebi Nuux qoomkii loo diray calayhi salaam bay leedahay, waa xarafka C. Su-aasha aynu weydiinay waa ay jawaabtay waana ay saxday Sihaam oo joogta magaalada Muqdisho. Waa xarafka C, Nebi Nuux calayhi salaam, waa ay saxday. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Siham, su-aashii ugu horreysay aad ku weydiinay waa saxday. Iminka waxaa ku taala $50 shirkadda barnaamijkeena fuudaysay aanu kuugu hambalyeynayno. Waa sidaa sheegtay, qoomkii loo diray Nebi Nuux calayhi salaam ayay ahaayeen qoomkii ugu horreeyey ee caabuday sanam, waana ay saxday Siham. Siham, waxaan filayaa su-aashaada labaad inaad diyaar u tahay.
In badan diyaara uhay.
Su-aaluhu waa isku qasan yihiin sidaad arki kartid. Kuwa waa taariikhdii dalka, kuwa waa taariikhdii dadka magaca dalkii ku lahaa, kuwa waa diini, kuwa waa ciyaaro. Hadba markaa nasiibkaaga su-aasha kuusoo baxda ayaan jecelahay. Bal markaana inaan u gudbo su-aasha labaad si aad nasiib ku yeelato barnaamijkeena caawa, adiga iyo daawadayaashuba shaashada barnaamijka ay ka arki karaan. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa, sida aad aragtid, waxa aad sheegtaa afka koowaad ee looga hadlo wadanka Uruguay. Waxaa sheegtaa afka koowaad ee lagaga hadlo wadanka Uruguay. Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. Waxaad haysataa marka wadamada waa Talyaaniga, Isbaanishka, Ingiriiska mise Bortuqiiska. Wadanka ayaa Uruguay afka koowaad lagaga hadlo?
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa Burtuqiiska.
Waayahay, Sihaam oo joogta magaalada Muqdisho, su-aashii koowaad aynu weydiinay waa ay saxday. Su-aashii labaad aynu weydiinay bal aynu aragno, waxay leedahay xarafka D ee wadanka Bortuqiiska. Sihaam oo joogta magaalada Muqdisho, haddii ay saxday iyo in kale, waa xarafka D bay leedahay. Waan ka xumahay, Sihaam oo joogta magaalada Muqdisho, su-aasheedii labaad aynu weydiinay ma aysan saxin. Sida aad aragtiin, waxa ay ahayd su-aashu, waxaa sheegtaa afka koowaad ee lagaga hadlo wadanka Uruguay, ma afka Talyaaniga, ma Isbaanishka, ma Ingiriiska, mase waa Bortuqiiska? Iyadoo waxay dalbatay ama ay tiriba waa xarafka D ee Bortuqiiska, laakiin ma aha su-aashaas jawaabta saxda, ma aha jawaabta ayna siisay, ma aha jawaabta saxda. Waan ka xumahay Sihaam oo joogta magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Bal aynu aragno jawaabta saxda, afka koowaad ee lagaga hadlo wadanka Uruguay. Aynu aragno jawaabta saxda. Waayahay, waa wadanka Uruguay afka koowaad ee lagaga hadlo ama afka guud ee lagaga hadlo si guud ee dadku isku fahmaan waa wadanka Uruguay, waa afka Isbaanishka. Waan ka xumahay Sihaam oo joogta magaalada Muqdisho, su-aasheenu weydiinay ma aysan sixin, waa ay hareer martay. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afar wanaagsan. Waayahay, bal markaana dib ugu soo laabto qaar ka mid a fariimaha iyo fikradaha iska soo dabadhacaya saacadihii ugu dambeeyey. Aan jecelahay iyagana sidaan hore ugu ballan qaadnay inaynu fursad siino qaarkood magaalooyin kala gedisan jooga. Cabdiraxmaan Sulaymaan Mankey oo jooga magaalada Marko, aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay Universal barnaamijkan xawaalada fuudeysay Touch iyo idinkuba waad salaamantihiin, mahadsanid. Magaciigu waa Nani Red Campo ayuu yiri, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayuu joogaa. Maxamed Saciid Saxaaf qadka ayaa iisoo geli la buu leeyahay, aad baad u mahadsantaha, dadaal wanaagsan. Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa, aad buu mahadsan yahay, bahda barnaamijku salaamaya. Jaamac Cali Same wuxuu joogaa Muqdisho, bahda barnaamijku salaamaya. Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo jooga isna London wuxuu leeyahay bahda barnaamijkan salaamaya, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasheena kale ayaan jeclaa bal markaana fursad inaan siiyo, inkastoo daawadayaasha qaarkood ay 3 ilaa 4 jeer ay fariinta soo dirayaan ay adag tahay. Magaciigu waa Maxamed Deeq Cumar Xaaji Qaasim oo Wallaweyn jooga, bahda barnaamijku salaamaya, mahadsanid. Maxamed Xuseen Sabriye oo jooga Muqdisho, bahda barnaamijku salaamaya. Cali Bashiir oo jooga xarunta gobolka Bari magaalada Boosaaso ayuu joogaa, bahda barnaamijku salaamaya, aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay, daadihinta wanaagsan adigaa mudan. Bukhaari Maxamed oo isna jooga Marka Cadey, caawre Marka Cadey, qadadka qoraaladii ku badiyan, mahadsantihiin. Macalin Maooye oo ku nool degmada Balcad, aad buu mahadsan yahay bahda barnaamijka. Jaamac Cali isaguna wuxuu naga soo salaamay Muqdisho, bahda barnaamijka. Doctor Afrax oo jooga Muqdisho isna wuuna salaamaya. Ismaaciil Ibrahim oo jooga London, caawa isna reer London qadadku ay ku badiyan, mahadsanid. Jawaahir Cali oo joogta Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, bahda barnaamijka salaamaysa. Cabdilaahi Maxamed Cismaan oo jooga magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, Cabdillahi waynu ku salaamayna, wuxuu leeyahay aniga asxaabteeda barnaamijka daawanayna, waad mahadsan tahay. Cismaan Maxamed Cismaan iska mid ah daawadaasha barnaamijkeena oo jooga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, Cismaan waynu ku salaamayna adiga daawadaasheena kale jooga magaaladaas. Ramadaan mubaarak ayuu leeyahay. Waa Weliyo Cali Maxamed oo jooga Walaweyn, gobolka Shabeellada Hoose. Waa Doctoresa Siham Cali, waa daawadayaasheena reer Walaweyn, aad ba u mahadsan tahay. Iyo daawado kale 2 ilaa 3 aan ka gaarsiiya. Daawadahan waxaa la yihahdaa Ismaaciil Muuse oo isna jooga gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Ismaaciil waanu ku salaamayna adii daawadaasheena kale ee jooga magaalada Ceerigaabo. Qadar Maxamed oo isna jooga magaalada Hargeysa, bahda barnaamijku salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan wanaagsan buuna leeyahay Qadar. Aniga iyo hooyo ayaa daawanayna barnaamijku leeyahay, hooyo Aamina. Qadar iyo hooyo Aamina oo jooga magaalada Hargeysa, labadaba waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waayahay, qadadkeenu dib ugu laabano qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Magacaygu waa Suleymaan Cusmaan Maxamed oo jooga degmada Wanlaweyn, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Sulaymaan oo jooga gobol.
Wacalaykum salaam.
Waayahay, qadka telefoonka fadlan igala soco Sulaymaan adoo raalliya. Caaway iyo habeenadan bare Shabeellada Hoose qadadku ay ku badan yihiin. Sulaymaan, in badan miyaa qadka ku jirta adoo raalliya?
Ha, degmada Wanlaweyn, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Waan fahmay, laakiin qadka telefoonka fadlan igala soco. Waxaa ka fogaata TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid adigoo raalliya. Sulaymaan oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Sulaymaan, in muddaa miyaad barnaamijka sugaysay mase hore buu kaaga soo gala qadku? Waa nasiibe. Sulaymaan, Sulaymaan, waayahay, Sulaymaan way ka gudbaynaa sida lii sheegayo waqtiga oo yar aawadiis. Sulaymaan waynu salaamaynaa, inkastoo laga yaabay in mudda inuu sugayo. Qadadka taleefanada haddaa soo gashay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka meelaha buuqa ah. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Cabdiqani Axmed oo jooga Kismaayo.
Cabdiqani oo jooga Kismaayo, reer Jubbada Hoose caawa iyaguna ma liitaan, qadadkay ku badan yihiin. Cabdiqani, soo dhowow, sidee lagu yahay Kismaayo?
Waa lagu fiican yahay aad iyo aad, intaa ka warqabo.
Mahadsanid. Su-aalo kale gadisan ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo. Codkaa kor muu qaadi kartaa adoo raalliya?
Haa, waa u qaadi karaa.
Waayahay, daqiiqado ka hor waxaan akhrinaya fariimo inaga soo gaara magaalada Kismaayo shalay doraad. Maanta waxaynu arkaynay qaarkood ay leeyihiin goobaha ganacsiga, meelaha maqaayadaha barnaamijkanu ku daawanaa, waynu ku xirannahay. Adiguma meelaha maqaayadaha ka daawataa ma guriga ka daawataa? Qaab sida ayaad barnaamijka ugu xiran tahay, Cabdiqani?
Waxaa ka daawadaa guriga guri.
Mahadsanid, codkaaga kor u qaad. Cabdiqani oo jooga Kismaayo ayaan jeclaa bar markaana inaan u gudbo su-aasha xigta ee uu nasiib ku yeeshay, iyadoo su-aaluhu ay kala gedisan yihiin oon filaya diyaar inuu yahay. Su-aashuna waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Saakow. Ma waxay hoos timaadaa gobolka Gedo, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Bakool mise gobolka Jubbada Dhexe ayay hoos timaadaa degmada Saakow? Marka waxaa ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Cabdiqani.
Waxay hoos timaadaa gobolka Jubbada Dhexe.
Waayahay, Cabdiqani oo jooga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxa aynu weydiinay su-aal ku saabsaneed degmada Saakow, gobolka ay hoos timaado. Su-aasha usoo baxda nasiibkiisa waxa uu leeyahay xarafka D, gobolka Jubbada Dhexe. Aynu aragno su-aasha aynu weydiinay haddii uu saxayo in kale. Hambalyo, hambalyaynu ku leenahay. $50 su-aal waliba oo ku taala shirkadda xawaalada fuudaysay ee Touch. Aynu kaga mahad celinayso gudiisa gaar ahaaneed sida wanaagsan ee barnaamijkeena u fuudayeen bisha barakeysan ee Ramadaanka. Cabdiqani, su-aashii koowaad waa saxday, waa degmada Saako, waxay hoos timaadaa gobolka Jubbada Dhexe, waadna ku mahadsan tahay. Su-aashaada labaad waan filayaa diyaar ina u tahay.
In badan diyaar waa.
Waayahay, su-aasha labaad ee kuu soo baxday sida shaashada barnaamijka ka aragtid adiga iyo daawadayaashuba ayaa waxa ay tahay sida tan: waxa aad sheegtaa magaca dalka uu ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Wadankee ayuu ku geeriyooday? Ma wuxuu ku geeriyooday wadanka Jabuuti, wadanka Nigeria, wadanka Soomaaliya mise wadanka Kenya? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Cabdiqani. Cabdiqani.
Waxaa ugu maqlaa.
Waqtigoo kugu socda. Dalkee buu ku geeriyooday Siyaad Barre?
Ku geeriyooday Nigeria.
Cabdiqani oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu leeyahay xarafka B, wadanka Nigeria ayuu ku geeriyooday ayuu leeyahay Maxamed Siyaad Barre. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay xarafka B inay tahay wadanka Nigeria in kale. Hambalyo, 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 Cabdiqani oo jooga magaalada Kismaayo. Su-aashiisii koowaadtaynu weydiinay wuu saxay, su-aashii labaadtaynu weydiinay waa uu saxay. Su-aasha saddexaad ayaa jecela bal markaana inaan u gudbo. Intaanan u gudbinna aan xasuusinaya haddii ay beedmo daawadayaasheena inay yara qortaan taariikh yar oo kooban oo ku saabsan Siyaad Barre haddii aad qoranaysid. Daawadayaal fara badan oo qaalaaba qalinka waraaquhu ay isku agyaaliin, balse aan dib ugu soo laabto su-aasha saddexaad inta uusan qadka ka goyn Cabdiqani. Cabdiqani, waan filaya inaad qadka ku jirto weli.
Waxaa ku jira amniga.
Waayahay, su-aasha saddexaad ee kusoo baxday ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka ka aragtid adig iyo daawadayaashuba: waxa aad sheegtaa sanadkii ugu horreeyey ee la qabtay ciyaaraha kubadda cagta ragga ee adduunka. Sanadkaasi ma wuxuu 1940kii, 1950kii, 1930kii mise 1980kii? Waxaa iminka ku bilaabanaysa, Cabdiqani, 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Cabdiqani.
Waxaa ku maqlaa.
Haye, sanadkee wey?
Waxaa waaye 1930kii.
Waayahay, Cabdiqani waxa uu leeyahay xarafka C sanadkii 1930-kii ayuu leeyahay, waa xarafka C. Aynu aragno haddii su-aasha aynu weydiinay uu saxay iyo in kale. Hambalyo, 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 Cabdiqani. Magacaagoo saddexaad oo raalliya, Cabdiqani, maxaa lagugu daraa?
Waxaa waaye Cabdiqani Axmed Maxamed Kuras.
Cabdiqani Axmed Maxamed ayaa lagu yidhahdaa oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdiqani, saddexdii su-aalba waa saxday, hambalyo. Adiga ayaa go-aan kale. Su-aasha afraad keligeed ayaa $150. Haddii aad doonto barnaamijka waa sii wadan kartaa, haddii aad doontid halkaas baa ku ekeen kartaa. Soo dhowow, go-aanka adiga ale, Cabdiqani.
Halkaas baan isaga keenaa, walaal.
Haddii marka aad wadatid, adiga ayaa go-aan kale, $150 weeye su-aasha afraad keligeed. Haddii aad qaladidna ay dhammaantood kaa wada baxayaan oo aad waxba helaynin. Marka ma sii soconaysaa, ma wadanaysaa tartanka, mise halkaabaa ku ekeenaysaa?
Halkaas baan ku ekeenaya, Maxamed Saciid.
Waaya, Cabdiqani Axmed Maxamed, qadkii igu jir. Waxaan dib kuugu celinayaa stuudiyaheena qaybta labaad si lagaaga qoro telefon lambarkaaga. Waa Cabdiqani Axmed Maxamed oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Aan dib ugu laabto taariikhdii koobneed ee ku saabsaneyd madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, si Cabdiqani aan uga faa'iideeyo waqtiga uu ka faa'iidaystay. Waan u hambalyeenaynaa. Aan dib ugu laabto daawadayaasha qalinka waraaqu ee isku gaaliyeen. Maxamed Siyaad Barre, Ilahay ha u naxariistay, wuxuu ku geeriyooday wadanka Nigeria, wuxuuna uu dhashay, taariikhdiisoo kooban qalinka waraaqaha daawadayaasha isku gaaliyeen inuu jecelnahay inuu ugu celino. Wuxuu dhashay 6dii bishii Oktoobar sanadkii 1910-kii taariikhda aynu hayno, wuxuuna geeriyooday 2dii bishii January sanadkii 1995-tii. Wuxuu qabsaday xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya 21-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii, wuxuuna dalka uu ku qabsaday awood ciidan oo military oo uusan dhiig ku daadan. Wuxuuna dalka madaxweyne ka ahaa tan iyo 26-kii bishii January sanadkii 1991-dii kadib dagaaladii sokeeye, wuxuuna uu ku geeriyooday da ahaan 84 sano jir taariikhda aynu hayno, wuxuuna iminka ku aasan yahay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Daawadaasha qalinka waraaqu isku galina jeclaa mar kale inaan ugu celiyo. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre wuxuu uu dhashay 6dii Oktoobar sanadkii 1910-kii, wuxuuna geeriyooday 2dii bishii January sanadkii 1995-tii, wuxuuna ku geeriyooday wadanka Nigeria, khaasatan magaalada Lagos. Wuxuu qabsaday xilka dalka Soomaaliya ama madaxweynenimada 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii, wuxuuna dalka uu ku qabsaday awood ciidan oo military, wuxuuna dalka madaxweyne ka ahaa tan iyo 26-kii bishii January sanadkii 1991-dii oo ay rideen kooxihii kasoo horjeeday ee mucaaradka ku ahaa dowladiisii iyo jabhadihii kala gedisna ay ka dagaalamaya gudaha dalka. Wuxuu ku geeriyooday da ahaan intaynu ognahay 84 sano jir, wuxuuna imika ku aasan yahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waan filay daawadaashu inay qorteen. Ahna Cabdiqani Axmed Maxamed, daawadaheena ugu dambeeya caawa ee xagga su-aalaha iyo jawaabaha aynu leenahay, wuu mahadsan yahay. Waxaanu soo gaarnaa daqiiqadihii ugu dambeeyay, laba ilaa saddex qofood aan jecela fursad inaan siiyo, kadibna aan u mahad celiyo dhammaan inta barnaamijka kala qayb qaadatay. Aan u mahad celinaya khaasatan daawadayaasha barnaamijka in badan oo ka mid ah qadadka soo buuxdhaafiya barnaamijkeena. Mustafa Maxamed wuxuu ka mid daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya, wuxuu joogaa magaalada Oslo, xarunta wadanka Norway. Mustafa, waynu ku salaamayna, bahda barnaamijka ayaan jecelnaha buu leeyahay, aniga iyo asxaabta, waad mahadsantihiin. Mustafa wuxuu leeyahay, qoraal dheer buu soo qoray, wuxuu leeyahay bisha barakaysan Ramadaanta inta lagu guda jiro oo dhan barnaamijka waynu ka faa'iidaysanaa. Ilahay khayr hayna siiyo, idinkoo sooman, weliba waqti dheer sooman ayaad haddana barnaamijka wadiin. Mustafa, aad baad u mahadsan tahay, inkastoo Norwayba waqti badan laga sooman yahay. Magacaygu waa Amaal Caawil oo joogta magaalada Kismaayo, aad baan inii jecelnahay habeenleeda, inii salaamayna bahda barnaamijka, hawsha aad wadiin, aad baad u mahadsantihiin. Axmed Mira Faarax oo ku nool wadanka Uganda, khaasatan magaalada Kampala, ayaa isaguna ina salaamaya, bahda barnaamijka ku salaamaya. Liibaan Muuse wuxuu leeyahay ilahay khayr hayna siiyo bisha barakaysan Ramadaanka idinka iyo xawaalada barnaamijka fududeysay. Liibaan wuxuu ku nool yahay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Waynu shaqaynaynaa buu leeyahay Liibaan, barnaamijkeenu daawanaynaa, aad baad u mahadsantihiin. Annagoo ilaa 14 qof ah ayaa daawanayna barnaamijka. Liibaan, adiga iyo 14-ka kale aad ka mid tahay waynu salaamaynaa ee jooga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Laba ilaa saddex qofood. Cabdikariim Mustaf ayaa, Cabdikariim Mustaf wuxuu joogaa magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa. Cabdikariim wuxuu leeyahay aad baan idin jecelnahay bahda barnaamijka, waynu salaamaynaa, Ramadaan wanaagsan, Ilahay khayr hayna siiyo. Aad baad umahadsantahay, Cabdikariim. Daawadahan waa Cali Maxamed oo jooga Marka Cadey, magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, bahda barnaamijku salaamaya. Shirwac oo jooga degmada Caabudwaaq, gobolka Galgaduud, bahda barnaamijku salaamaad, mahadsan tahay. Laba ilaa saddex qofood aan ka gaarsiiyo. Maxamed Deeq Cumar ayaa la yidhahdaa oo jooga Walaweyn, aad baad u mahadsan tahay. Daawadaasha waxaanu ka codsanayna qoraalada inay soo koobaan. Axmed Cali Bashiir oo jooga magaalada Boosaaso, aad buu mahadsan yahay, xarunta gobolka Bari. Laba ilaa saddex qofood barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi, aad baad u mahadsantahay, waanu jecelnahay. Cabdiraxmaan Ismaaciil oo isaguna jooga magaalada Kampala, wadanka Uganda. Caawa reer Uganda ayaa qadadkana aad ugu badan.
Waayahay daawadaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Qayb kale oo xiise leh u hambalyanayna Cumar Abuukar Ibraahim iyo Cabdiqani Axmed Maxamed oo ka mid ah guulaystayaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Aan u mahad celinayo stuudiyaheena magaalada ta London, Cali Xasan Saalex Cali Naaji, oo isagoo alaba barnaamijkan qayb weyn ka qaata. Aad baad u mahadsan tahay, Caliyow. Caawa stuudiyaha koowaad isaguna xagga farsamada waxaa fadhiya Cabdixakiin Al Vagi. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixakiin, oo kaga mahad celinaya su'aalaha qayb caawa. Waxaa sidoo kale ka qaatay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, stuudiyaha magaalada ta London, su'aalaha qayb ka ah. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale u mahad celinaya stuudiyahena magaalada Muqdisho, Macalin Barre, oo aalaba su'aalo kala gedisan noo soo dira. Waad mahadsan tahay. Mahad Ciise oo isagana su'aalo kala gedisan noo soo dira, wuu mahadsan yahay. Iyo weliba Naciima Ciise Faracado oo barnaamijkan qayb weyn ka qaadata xagga su'aalaha iyo fikradaha iyo weliba gaarsiinta abaalmarinada barnaamijka. Aad baad u mahadsantihiin. Xawaalada barnaamijkan fududaysa si gudisa gaar ahaaneed waynu kaga mahad celinaynaa. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anuga Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeena Soomaaliya.